Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaadna kusoo dhawaataan warka telefishinka Hirshabeelle oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle oo dood dheer ka yeeshay ilaa shan qodob oo xildhibaanada la horgeeyey. Shir looga hadlayo ammaanka gobolka Hiiraan oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Laamaha amniga oo wada howlgallo lagu raadinayo rag dilalka geystay gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka wararkayaga dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shaacisay magacyada saraakiil sarsare oo ay ka dishay Tigrey. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkayga haddii Allah awooda la yiraahdo. Haatanna isagiyo faahfaahsan. Mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dood dheer ka yeeshay ilaa shan qodob oo la horgeeyay baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Liban Laki ayaa warkan soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulankiisa 13aad kalfadhigiisa koowaad uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq. Ajantaan ayaa ahaa dhammaystirka dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka oo tixraacaya soo jeedinta iyo warbixinta guddiga dastuurka ayaa dood ka yeeshay ilaa iyo shan qodob oo dib u eegista baarlamaanka la hor keenay.
Dastuurka qabyo qoraalka ee baarlamaanka Hirshabeelle, mudana guddoomiye, waxaa ku qoran 117 xildhibaan, waxaana meeshaan ku fadhinaa 99 xildhibaan. Xildhibaankii iga horreeyey oo meeshaan soo istaagay wuxuu yidhi beelo badan oo ilaa iyo saddex iyo laba gaari ayaa ku dulman meeshaan. Waa runtiis. Haweenka qoondada meeshaan ugu qoran, xildhibaano ziyaado haystana way jiraan beelahooda, kuwa naaqus haystana way jiraan. Maadaama 99 xildhibaan meeshaan ay ku qorantaha, ay aan ku fadhino 117 xildhibaan ay ku qorantaha, mudana guddoomiye, waxaa hortaagan qoondada haweenka ma aqaano. Waxaan kaa codsanaa, aragtideedina ay tahay, haweenka wayna dhaleen, waana dhalnay, waana u dhaxnay, in lagu soo daro aniga aragtidayda.
Ajandaha maanta meeshaan loo yimiday waa wada garanaysaan dhammaantiin. Anigu waxaa qabaa ajandaha dood maba u baahneenba, maanta dood uma baahneen, because horaa qaarkiis loo ansixiyey oo ku dhaqman. Inta kaleenta maanta waxay ahayd marka in gacanta uun loo taago ama la yidhaaho loo taago basay bay ahaydba, ma ahayn dood in maanta meesha la keeno. Aniga iilama muuqan. Waxaan leeyahay ajandaha sida hadda uu yahay, inta qodob oo bar maxaa ku yidhahdaa la ansixiyey, barka kaleentana waa dhammaystir in gacanta loo taago. Aniga sidaas inay ahaadaan aaminsanahay, qodobkaasaanan aaminsanahay. Midda kaleenta oo hadda barnaamijka ka baxsan ee gabdhaha laga hadlayo, gabdhaha laba maadaa mid la yeelaya, wax saddexay kara haba yaraata ma jirto. Sidooda in loo dhaafo oo Alla naga kaalo iyo in dadka ku qornaayo waa la calaameeye, waa calaamaysihiina dadkii ku qornaayo sidii ugu qornaayo loogu qoro ee dastuurkaas la fuliyo. Wixii ka dheeri ah waxaan aaminsanahay inay madax daal iyo baarlamaanka cuqdad kala gashay iyo dhibaato in iyo fowdo meesha ka imaan doonto.
Sida ay tahay, haddii wax walba lagu qaybiyey, hadday wax kaa maqan yihiin oo waxaagii lagu keeno oo waxaagii gabadha bannaanka taagan shalay dad la dhaariyaa jira oo halkaan fadhiya oo kor loo laalaa jira, way ka maqan yihiin walaalkaa, adiguna waa haysataa. Hadday wax kaa maqan yihiin, doodaada la imow, wixii aad ku leedahay xaquuqdaasna doono. Xaquuqdaasna waa lama huraan. Hirshabeellay ka maqan tahay, waxay ka maqan tahay dadka walaalaheena, waxay ka maqan tahay waa wax laalan waaye, waa wax dastuurkeenna ku qoran. Haa la daaye iyo haa la waxeeye maaha. Haddii shalay xildhibaanadaadii toddoba ay ahaayeen, 14 aad haysata, u oggolow walaalka hadday ka dhiman yihiin xildhibaanadiisa.
Annagu dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 29aad faqraddiisa labaad waxay qabtaa oo ku qoran in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yahay 117 xubnood. Annagu ma arkin meel looga jaray. Sidoo kaleetood xeerka xeeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa labaad faqraddiisa labaad Wuxuu qabaa isla sidaas xeeroosaadku wuxuu qabaa qodobkiisa labaad, isla faqradda labaad waxay qabtaa sida ku qoran qodobka 29aad faqraddiisa labaad in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu yahay 117 xubnood. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, annaga iyo adinka guddoonka ah ma rabno in walax dad ay ku xisaabtamayaan aan dhahno. Haddana waxaa la yidhi xubnahaas waxaa iskale waa qoondada haweenkaa la yidhi, waa lasii tilmaamay.
Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey qodob ka mid ah qodobada ay ka doodayeen oo ah in mas'uulkii u hogaami waayo u yeeridda baarlamaanka ay xildhibaanada xilkiisa dib u eegis ku sameynayaan. Waxaana natiijada cod gacantaaga ku ansixiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Mas-uuliyiinta hay-adaha xukuumadda ee ka soo jawaab celin waayo ama u hoggaansami waayo u yeerista golaha cudurdaar la'aan in golaha dib u eegis ku samayn karo sida ku xusan qodobka 34aad ee dastuurka oo lala akhriyay qodobka 70aad ee xeer hoosaadka golaha, in golaha awood u leeyahay mas-uulkii diida u yeerista sabab la'aan inuu dib u eegis ku sameeyo xilkiisa. Qodobkaas oo aan xildhibaanada cod gelinay, waxaa codaysay 60 xildhibaan, waxaa ogolaatay 53 xildhibaan, waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamustay 3 xildhibaan. Sidaas ayuu qodobkaasi ansax ku yahay. Shirkeennana waa noo xiran yahay.
Shir looga hadlayo amniga gobolka Hiiraan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Nuuro Iimaan ayaa warkaas soo jeedinaysa.
Looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Kulanka waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha taliska qeybta 27aad ee taliyayaasha ciidamada Jabuuti iyo Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Shirka intuu socday waxaa lagu gorfeeyay sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Beledweyne. Taliyaha booliiska Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow ayaa warbixin ka siiyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inay tahay mid wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Laamaha ammaanka ayaa wada howlgallo lagu raadinayo rag dilalka geystay gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ayaa maanta oo Sabti ah howlgallo qorsheysan ka wada gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo deegaano hoostaga. Howlgalka uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Matabaan Dhame Cabdifataax Fooneeye ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa degmadaasi. Taliya Fooneeye ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga howlgalka ay ku raadinayaan rag hubeysan oo maalmihii lasoo dhaafay dilal qorsheysan iyo weeraro ka geystay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo la xiriiray aanooyin qabiil. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Hirshabeelle TV, Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa digniin u dirtay mucaaradka dalka. Cabdifataax Durdur ayaa warkan dhammaystiraya.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa ugu digay siyaasiyiinta mucaaradka ee xildoonka ah inay siyaasadeeyaan arrimaha ciidamada qaranka, isagoo ka jawaabaya eedeymo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay u jeediyeen madaxweynaha dalka ee shirka ka soconaya magaalada Garowe. Ayuu sheegay in ciidamada dowladda dhammaan ay yihiin kuwa dalkan u dhintay oo lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay uguna baaqay siyaasiyiinta ee xildoonka ah ee rajada ka leh in mar uun ay ka taliyaan Villa Soomaaliya inaysan siyaasadayn arrimaha ciidamada qaranka, isagoona sheegay in uu uga digayo in siyaasiyiinta qaarkood ay siyaasadeeyaan howlaha ciidamada qaranka.
Mid waxa waaye ciidamada xoogga dalka, haddaad rajo ka leedahay inaad Villa Soomaaliya berri faraysato, ciidamada xoogga dalka adi ha siyaasadayn. Siyaasad ma aha, way dhintaan, maalin walbay dagaal ku dhintaan, maalin walbaa la qarxiyaa.
Ciidanka hadda Shabeellada Hoose xoreeyey, laga bilaabo Marka, Bariire, Sabiid iyo Caanoole, Owdheegle, Jannaale, oo aa og tihiin 2019-kii, ciidankaa ciidan Soomaaliyeed waaye. Maalinkaa ani imaanayay shaqadana waxaa la dhahaya reer waaye. Marka waa caadi dadku inay reer ay dhahaan marka jago la rabo, laakiin marka la dhimanayo yaa dhimanayo? Ciidankaa dhimanayo. Taas waayana arrinta dowladdu ay xil isaga saartay inay xuquuqdooda u raadiso oo mushaarkooda loo badiyo. Jenaraal Bashiir Goobe ka hadli kara arrimaha oo xaqsiinta iyo arrimahaas. Taas waan dhihi lahaa. Arrinta kale waxa waaye, walaalayaalow, dowladaha shisheeye waxay leeyihiin dad u hadla, ayagaa isu hadli kara. Idinka ha u hadlinina, idinka waxaa u hadashaan Soomaaliya. Waa ka soo horjeensan qofka fadhiya Villa Soomaaliya haddaad rabto, laakiin ha u hadlin dowlado, danaha dowlado kale iyo dowlad heble maxaa looga cayriyey waddanka, maxaasaan loo yeelay, fargelintooda maxaa, taas adima kuu taallo. So qofka mas'uuliyaddaas waxaa iskale Villa Soomaaliya fadhiya, berrina aday ku fuuli kartaa. Arrinta related ku ah waxa waaye ciidamada meelaha laga keeno. Horta ciidanka oo xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood hadday Buuhoodle ka yimaadeen, ani waa ku kalsoona. Hadday ka yimaadeen Jalalaqsina, waa ku kalsoona. Ciidan Soomaaliyeed waana dhimanooyin. Marka ha siyaasadaynina, digniin layaga tahay taas.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hirshabelle TV. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen Hirshabelle TV, daawadayaal, waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Aniga bahad igala qayb gasho waxaan leenahay intaan warkan warka xiga dib ugu kulmayno, nabadgelyo.